Iminkana wararka dhinaca Soomaalida. Sida qorshuhu yahay, Soomaaliya waxa ay gelaysaa sanadkan doorashada xubnaha baarlamanka iyo madaxweynaha, taas oo lagu wado inay dhacdo bilaha soo socda. Markii ugu horreysay waxaa xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimada u tartamaya haween Soomaaliyeed oo rajo ka qaba hoggaanka dalka inay qabtaan. Gabdhaha tartanka ku jira waxaa ka mid ah Canab Maxamed Daahir oo madaxa xisbiga la magac baxay Shacabka. Haddaba soo saaraha barnaamijka Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa waxa uu waraystay Canab, waxaana ku waraystay khadka telefoonka iyada oo joogta magaalada Muqdisho. Waxa uu marka hore weydiiyey waxa ku kalifay inay tartanka madaxweynenimada ka qayb qaadato.
Waad garan kartaa, Bidhaanow, qof mataqaanaa dumar ah oo maanta tiri Soomaaliya ayaan usoo istaagaya oon xil u qabanaya, waad dareemaysaa waxyaalaha ku kalifay. Wadanku 26dii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ku jiray dhibaatooyin fara badan oo baahsan, dhibaatooyinkaas oo mataqaanaa aan la oran karin dadka xunxun keliya keenay, balse dawlad xumo iyo burbur ay ka dhalatay. Waxaad dareemaysaa ood arkaysaa inaysan wadanka Soomaaliya aysan ammaan iyo nabadgelyo ka jirin. Waxaad arkaysaa inaysan jirin dawlad Soomaaliyeed oo hana qaaday oo dadka iyo shacabka ku filan oo kor u qaaday nolol maalmeedkooda, nabadgelyada, waxbarashada, dhaqaalaha iyo mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo meel kastaba ka hana qaaday. Waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed oo kala guurguuray oo kala shikiyey, waxaasna ay ugu wacan tahay dawlad xumo oo aysan jirin xiriirka dad shacibka iyo dawladda.
Waan gartay.
Wax xiriir.
Waan gartay, Canab. Musharax Canab, adigu ma leedahay kartidii iyo hufnaantii iyo aqoontii madaxweyne lagu noqonayay markaad isqiyaasto?
Bidhaanow, waxa isoo kiciye wax yar maaha, haddaana kartidii, aqoontii iyo dadnimadii iyo wadaninimadii iyo caqligii weliba xis buuxa oon dhamays oon ahayn mataqaanaa qof xanuunsan ama cudurro qaba, waad dareemi kartaa. Runtii waxaan isleeyahay 20 30kii sane oo ugu dambeeyey waxaan haystaa khibrad ugu filan waxbarasho. Waxaan bartay mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan bartay siyaasadda, mataqaanaa dawlad wanaagga, nidaam dawladeed iyo kala dambeyn ayaan soo arkay. Dawlado badan baan lasoo shaqeeyey oo dawladda Soomaaliya ay kamid tahay, dawladda mataqaanaa Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan kasoo shaqeeyey dawladda Maraykanka oo haddaba shaqooyin badan ka hayo. Waxaan lasoo shaqeeyey hay'adaha samafalka oo aadamiga wax u qabta iyo dib u dejinta qaxootiyaasha oo dadka qaxootiga wadanka la keeno dadkii kala shaqeynayaan kamid ahay. Waxaan soo aragnay law iyo order waxa la yidhaahdo, kala dambeyn.
Waxaa jirta in Soomaalida madaxtinimadeeda inta badan waxaa la hadhay baa la yidhahdaa qabyaalad iyo cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo karti darro. Marka qodobada aynu soo sheegnay ee ragga Soomaalida saameeya, dumarka Soomaalida qaar xil loo dhiibayna waxaa la yidhi iyaga laftigoodu kama fayooba, oo hadday noqoto xaggii musuq maasuqa iyo hadday noqoto xaggii qabyaaladda, dumarka Soomaaliduna way ku jiraan. Qodobadaas waaweyn ee dowladnimada Soomaalida iyo madaxtinimada Soomaalida la hadhay, adu maxaad ka qabanaysaa?
Runtii Bidhaan, aan horta kuu waramo, rag iyo dumar dad qof kastaba qabyaaladu way saamaysay, waa runtaa. Balse waxaad ogaataa burburkii wadanka baaba'iisa dumarku horta way ka madax banaanaayeen. Waa laga yaabaa inay jiraan dumar markaana dagaalada ay jireen sokeeye inay raggooda u adeegaan oo daba qayliyaan oo ililaasaan, laakiin waa lasoo dhaafay waxaas waa laga mooday, waa lasoo dhaafay, waktigeedi lama joogo. Bidhaan, waxaad ogaataa maanta Soomaaliya 26 sano ayay burbur ku jirtaa. Maanta looma baahna in laga sheekeeyo qabyaalad. Maanta waxaa loo baahan yahay qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, 26dii sano ee wadanku burbursanaa, kuwa qurbaha jooga single mother iyagoo ah, iyagoo carruurtii lagu dayriyey, iyagoo nimankooda meelaha ay iska joogaan oo wadamo kale joogaan, oo qaar dawladda usoo raadsadaan xilal, inay intaa carruurta la kufaan oo kacaan kufaan oo ilmahooda koriyaan oo ay wadan weliba dakhliga wadanka Soomaaliya uu ku nool yahay ay iyagu soo diraan. Sidaa darteed dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay dembi ma laha dumarku, dembi ma laha. Waa hooyo. Hooyo marka ay gurigeeda barbaariso ayay ummadda kalena wax barbaarin kartaa. Maadaamaan guryihii soo barbaarinay oon guryihii soo dhisnay oon isku keennay rag iyo dumarba aan carruurtigan, waxaanu aaminsannahay inaan u istaagno dalka oon dibidhiska wadanka aan ka qayb qaadano oon weliba golo xilalka muhiimka aan qabano.
Wuxuu rabaa geesi daacadoo dembiyaanka gelin. Dadku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembiyaanka gelin. Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaha. Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaha. Dayartiyo miskiin isku wada dumo, hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga. Dayartiyo miskiin isku wada dumo, hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga. Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaha. Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaha. Dayartiyo miskiin isku wada dumo, hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga. Dayartiyo miskiin isku wada dumo, hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga.